Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Cusmaan Meygaag oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga yaqaano gudaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale waxa uu ku dhacay balli ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida eheladiisa ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ehelkiisu waxay sheegeen in uu ahaa nin aada u firfircoon, sidoo kalena dhinaca waxbarashada ku wanaagsan. Cabdiraxmaan Cusmaan Meygaag ayaana waxa uu markaasi uu ku dhacay balli ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inta badan balliyada ku yaala deegaanada Somaliland ayaa mararka qaarkood waxaa ku geeriyooda dhalinyaro kala duwan oo dabaal u taga goobaha markaasi inta badan ay doonayaan in ay waqtiyo kala duwan ay kusoo qaataan. Berbera ayaana sidoo kale ka mid ah goobaha markaasi inta badan ay dhalinyarada ay ku geeriyoodaan, maadaama magaaladaasi ay leedahay xeeb loo damaashaa tago oo ay inta badan ay dhalinyaradu ay aadaan. Sanadkii hore ilaa dhowr dhalinyaro ayaana sidoo kale waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Berbera, gaar ahaan xeebta ku taalla magaaladaasi oo ay markaasi u dabaaldegayeen amaba u dabaaltegayeen. Sidaasi si lamid ah balliyada ku yaala deegaanada kale ee Somaliland ayaana mararka qaarkood waxaa ku geeriyooda dhalinyaro u dabaaltaga, waxaana arrintaasi dhowr jeer oo hore fariimo kala duwan ka soo saaray maamulka Somaliland oo iyaga markaasi doonaya in ay dhalinyaradu aynan dhibaato aynan kala kulmin arrintaasi, si looga hortaga dhibaatooyinka soo noqnoqday. Dhowr jeer oo kala duwanna waxa ay soo saareen digniino kala duwan. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Cismaan Meygaag ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada markaasi u dabaaltegay balli ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaas ayuuna sidoo kale ku geeriyooday, siday heladiisa ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.